Xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xarunta ADC ee magaalada Baydhabo. Sida warbixinta warkan inugu hayo waryaheena Abshir Mandela.
Munaasabad ujeeddadeedu ahayd mid markaasi lagu soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo howlo shaqo ugu maqnaa, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenada, mas-uuliyiinta golayaasha, wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha odayaasha, aqoon-yahano iyo boqolaal ka mid ah qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay maanta ka dhacday xarunta ADC ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana hadal soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ibraahim Cali Bayow, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaylaani Abuukar Jimcaale.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo liti gobol ha ka dhawaada leh. Runtii maysin sheegane dadweynaha sharafta leh oo ka nool xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shucuurta iyo taageerada taariikhda leh iyo muujiyan iyo anka mahadnaqaan oo lito gobol ee runtii maybuwaha waa dowlad dhisan oo calan leh, dal leh, oo baarlamaan leh, oo madaxweyne leh, oo golo guurti leh, golo baarlamaan leh, waana dhisan yow. Ka fadaayaan ini burburiyaan dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku kooban lita gobol ee Koonfur Galbeed ma in sheegane raalahaada ilanam tabartiin ma walayo. Dowladdii hadirsati nimanka hata Baydhabo qasow haayaan. Horta dowladda dadka oo Koonfur Galbeed shal goroto la fadaayee naftiyaba.
Waxaa farxad ah warka Xamar yaalla oo laga shaqeeyey oo waxba aan ka jirin maanta inaan la kulmayno sharafta iyo karaamada shacabweynaha lixda gobol ee Baydhabo gogosheeda ay taallay muddada dheer. Jirtaa waa ummad Soomaaliyeed isu tagtay, masayrkooda bannaanka dhigatay, hal sano fadhisay, barna 6 biloodna haddeertaan shaqaynayso oo lagu heeda qabto wey.
Koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo wafdigiisa in aan ku soo dhaweyno ayaan ugu talagalnay farxadan oo maanta aan farxo hayno, taas ayay ku saabsan tahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa.
Ugu dambayn waxaa kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo isagu halkaasi lagu soo dhoweynayey.
Wafdigii madaxweynaha uu hogaaminayay baan ka mid ahaa. Xamar waxaan u tagnay casuumad nooga timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay, madaxaajood iyo danaha ummadda lixda gobol degto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo dheer ku jirnay. Madaxweynaha bil markaanu joognay ayuu dib u soo laabtay. Dastuurkeenna Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad goboleedka wuxuu qabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanada Koonfur Galbeed ka baxsan muddo bil ka badan inaynu ku maqnaan karin, maadaama wadaxaajoodkiina uu raagay, dastuurkiina ay arrintu sidaa ahayd, ayuu madaxweynaha soo laabtay. Aniga iyo wafdiga kalena halkaasaan ku harnay. Haddee wakti ay nagu qaadato garanaysaan, shalay Ilaahayna keenay. Ergo hadday meel ka tagto waxaa loo diraa dan inay soo difaacdo, waxaa loo diraa ummaddaas inay ka turjumto wixii rabitaankeeda ah, waxaa loo diraa wixii lagu ballamay inay ku taagnaato. Haddii arrintaasi wax ka gedisan ay la kulanto, caadiyan waa inay la soo noqoto, waa in ummadda dirsatu timaado, waa inay u sheegto, waa inay tidhaahdaa wixii aan la soo kulannay waa sidaas, maxaan ka yeelnaa? Markaa go'aanka si wada jira waxaa yeelanaya golayaasha, golaha fulinta, golihii.
Guurtida, golaha baarlamaanka iyo ummaddii dooratay oo laga talageliyo ayaa markaa go'aan la qaataa. Sidaa darteed annaga go'aan idinkaana ogeyn oo aan soo qaadannay oon Xamar kala nimid ma jiro. Wixii aan la kulannay, annaga waxaanu raadinaynay hal sano iyo bar taladii aan wadnay oo lixda gobol waxgaradkeeda isugu yimaadeen oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo baxday, oo dastuur ka soo baxay lagu heshiiyey, oo calankaa quruxda badan lagu heshiiyey ka soo baxay, oo madaxdii la doortay in la aqbalo, lagula shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Intaa ayaan annaga ku dagaalamayna in laga qaato. Arrintaas taladeeda iyo waxaanu ka yeelayno iyo si aan ugu gudbi lahayno waa tala dhammaanteen noo taalla, nin gooni u soo go'aamin kara ma jiro.
Dhinaca kale ayaa waxaa cafis shacabka ka soo qaybgalay munaasabadda halkaasi ka weydiistay mid ka mid ah wasiiradii iyagu dhowaan xilkooda iska casilay oo isagu lagu magacaabo Cabdirashiid Cali Nuur.
Kii daraad tanaasulaadka suubi oo wasiiradii Koonfur Galbeed lito gobol iyo ka jari kolba si isan aragahaytan geek an hortin walihan surume horta kow inti lii cafi first one ya ku codsadee dhammaan shacabka degan lixda gobol Soomaaliya. Codsigaasoo ka eedan ana oo lii dulmi oo lii qiyaani dad oo wadansho ha gadadeen ama ha iibsadeen ana maskaxda oo xadeen lankanka mowqif adkaay yahay dowladdu lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, magaalada Baydhabo.